Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA ayaa shaacisay in gacanta ay ku soo dhigtay shabakad argagixiso oo ka kooban shan xubnood, kuwaasoo isku dayay in walxaha qarxa si dhuumaaleysi ah u soo geliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay taliska NISA ayaa lagu sheegay in ciidamada sirdoonku ay shabakadan ku qabteen duleedka magaalada Muqdisho, xilli ay diyaarinayeen in hub iyo gaadiid walxaha qarxa laga soo buuxiyo ay soo geliyaan gudaha caasimadda. NISA oo si dhow ula socotay dhaqdhaqaaqa ayaa gacanta ku soo dhigtay noocyo kala duwan oo qaraxyo ah, hub iyo gaadiid ay wateen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Hay'addu waxay sheegtay in shantan eedeysane ay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab, iyagoo intaas ku daray in raggan ay qorsheynayeen falal liddi ku ah amniga qaranka. Hay'addu weli si sax ah uma shaacin magacyada raggan ay gacanta ku soo dhigtay, balse waxay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan la horgeyn doono hay'adaha cadaaladda si sharciga loo mariyo. Si kastaba ha ahaatee, hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay inay ka hortagtay rag doonayay in gudaha magaalada Muqdisho ay soo geliyaan hub iyo gaadiid laga soo buuxiyo walxaha qarxa, kuwaas oo ay doonayeen inay ku waxyeeleeyaan dadka caasimadda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.